Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa xilligan ugu waaweyn: in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin. Ciidamada xasilinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo shir ku saabsan waxbarashada madaniga ku qabatay magaalada Cadaado. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka mid ah simada dhaqanka ee Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararka dibadda ee xilligan telefishinka SBC oo idiin hayana waxaa ka mid ah in ku dhow 19 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay hotel ku yaala Shiinaha, iyo dadka qaxootiga ee Rohingya ee ku dhaqan Bangaladesh oo dhigay dibadbaxyo ku aadan xuska sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii ay dirirtu dhex martay iyaga iyo ciidamada Myanmar. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka telefishinka xilligan uu idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Warkaas oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee.